Combyuutar miyaa maskaxdeedan? Goormay aqrinaynaa wixii aad soo bedesheen? Goormay arkaynaa? Hala ansixiyo, gacanta hala taago. Waa lagu dilaya hadday ku qoran tahay. Maxaa ka ogaa aniga?
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay akhrinta saddexaad mariyeen hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, iyadoona xildhibaanada qaar ay sheegeen in qodobo badan oo ay horey usoo jeediyeen in wax laga bedelo aan waxba laga soo bedelin oo sidooda loogu soo celiyey.
Aniga akhrinta koowaadna waa ka soo dooday, araahdeeda iyo fikirkayga waa dhiibtay. Akhrinta labaadna fikirkayga waa dhiibtay. Marka waxaa xaq u leeyahay inaan sii follow up gareeyo wixii aa ku soo daray inaad soo bedesheen iyo in kale. Macnaha dood maahan, muhiim maahan hala doodo, laakiin wixii inaad soo bedesheen iyo in kale. Xitaa waxaa la rabay sida hadda Daahir Amiin Jeesow uu u sharxayo kale, qodobkaasaa ka soo bedelnay, qodobkaasaa ka soo bedelnay, qodobkaasaa ka soo bedelnay, qodobkaasaa ku soo darnay inaana dhahdaan. Laakiin guddoonka markuu soo fadhiistay warqadihii aa noola qaybiyey, combyuutar miyaa maskaxdeedan? Goormay aqrinaynaa wixii aad soo bedesheen? Goormay arkaynaa? Hala ansixiyo, gacanta hala taago. Waa lagu dilaya hadday ku qoran tahay. Maxaa ka ogaa aniga? Marka taas niman yahow naga dhaafa. Waxaa la rabaa caqliga inay galaan, caqliga saliimka. Xeeroosaad iyo dastuur intaan loo naqan, qofka bini aadanka caqligiisa inuu galaa la rabaa. Shaygan ani aan ansixinayo, xildhibaana ahay, bulshaa matalaa, deegaanaa matalaa, Soomaaliya o dhanaa matalaa, inaa ogaado sharcigan dan mu u yahay shacabka Soomaaliyeed, xaqa u leeyahay. Waxaa ka hadlaynaan taas waay. Waxa aad diidannahayna waxa waaye in dadka lagu dhibaateeyo waa keliya.
Guddiga amniga maxay sharcigan kasoo bedeleen? Waxay kasoo bedeleen aawo? Mana ku qorno sida u qornaa, sida usoo bedeleen uma qorno horta. Qodob kale aan ku darsanayo waxaa waaye qodobka 33aad. Wasiirka amniga ah wuxuu qorshe wuxuu asteynayaa urur argagixiso ah. Meeshaan wasiir amnina qabiil ku yimaade, kuwa argagixisadana qabiil waaye, qabiil dad baasha qabiil ay u dhammaaneen marka u dambeyso. Waxaa rabnaa qodobka 34aadna wax ka bedelku isla sidii waa wasiirka amniga gudaha. Annaga waxaa rabnaa horta guddiga amniga sharcigan waxay kasoo bedeleen aan rabnaa iyo sida u qornaa, mana ku qorna, waa soo bedelna leeyihin, isla sidii le waa weli.
Qaybta asteynta argagixisada oo aada looga dooday iyo magaca argagixisada, yaa ah argagixiso, xildhibaanada inta ugu badanna ay aada uga doodeen. Hal mar fiiriya, wax la hubi aan ansixino sida qodobka 90aad ku cad, habraaca hubinta iyo ansixinta sharciyada.
Haddii fikir la dhiibto in sharci la diidan yahay ma aha. Sharci waxaa meesha loo keena waxaa waaye waxna in lagu daro, waxna laga dhimo, waxna laga tuuro. Fikirka ah, mudane guddoomiye, sharcigan waa sharci xasaasi ah, taabanaya xuquuqda muwaadinka iyo muwaadiniinta ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa loo baahan yahay, doodo horena way ka dhaceen, in la ansixiyana waa waajib oo ansixinayna, laiskuma haysta ansixintiisi, laakiinse wixii khataro gelin kara ama la isugu hoos gaban karo ama Soomaaliya burburay ka soo baxday, dhibaatooyin badan bay ka soo baxday, siyaabo khaldan loo isticmaali karo. Hadduu maanta Xasan Sheekh iyo Xamse Kheyre nabadeed ay yihiin, berri dee wax madaxweyne noqon doono, ra'iisul wasaare noqon doono, Ilaahay waa qortaas in lagu xisaabtamo wey. Waxa waddanka hore uga soo dhacayna waa la ogyahay. Waxa sharci la sameynaya waa sharci dalka lagu maamuli doono oo weligiis sii socon doono, waddankan muwaadin walba Soomaaliya lagu maamulo u baahan weye. Marka waxyaabaha khatar gelin karo dhan in laga saaro waa muhiim. Waxyaabaha hadda laga tegey oo doodii horena ku jirtay oo aan calaamadaynay waxaa ka mid ahaa in qodob lagu soo daro oo ah sharcigan inaan loo isticmaali karin siyaasad isku dhacyada beelaha, mushkilada ka dhex taagan maamul goboleedyada iyo kala duwanaashada aragti siyaasadeed. Qodobkaas ha lagu soo daran dhahna, laguna soo darin. Waa in la xiraa sharcigu, waa inuu xirmaa. Lagugu soo daraa kuma qoran, adaa sheegaya lagu soo daray, anu waan aqriyo kumaan arag, adaa sheegaya.
Intaasi kadib, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xildhibaanada waxa uu weydiiyey inay cod geliyaan sharciga la dagaalanka argagixisada, iyadoona codaynta ay u dhacday sida tan.
Inta ogol sharcigan gacanta ha taagin. Ha la soo tiriyo howlwadeennada maaragtay. Dejiya. Diidan gacanta ha taageen. Inta diidan gacanta ha taageen. Ka aamustay, inta ka aamustayna gacanta ha taageen. Koorumkeena marka hore wuxuu yahay 143. Aamus 7, diiddo 3.
133-na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax sharciga hindisiyaasha la dagaalanka argagixisada. Aadaad u mahadsantihiin.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Maxamed Cali Xagaa ayaa waxa uu ka mahadceliyey ansixinta hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada.
Maanta waa maalin kaloo taariikhi ah, waa sharcigii afraad ee aada u ansixiseen golaha shacabka haddaa wasaaradda amniga, golaha shacabka haddaad tihiin wasaaradda amniga. Waxaan aada uga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee doodii idiin dhex martay, ugu dambeynna suuro gelisay inuu sharcigani ansax noqdo. Sharcigani, si aad og tihiin, xildhibaano badanna sheegeen, waa sharciga dembiyada intaan dowladnimada Soomaaliyeed maqnayn adduunka ku soo biiray lagula xaali lahaa. Si aad og tihiinna, sharciyada horey noogu deganaa kama ay jawaabeyn dhagarta iyo dembiyada ay galaan khawaariijta ama argagixisadu. Sidaasi darteed maanta waxaan ku guulaysanay inaynu sharci u samayno lagula xaalo nimanka dhagarqabayaasha ah ee xalaalaystay dhiiggeenna iyo hantideenna.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.